Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtay. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa wada caafimaad qabtiin. Asxaabta meel walbaa joogtiin, caafimaad idiin rajeynaa. Maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo quraac yar aan sameysanayo. Jimco waaye, jimco mubaarak. So maanta maxaa rabaa inaan sameeyo? Beeraa rabaa inaan sameeyo, Soomaali quraac. So marka meesha maxaa ku haysta ujeediin? Beeraa haysta, maxaa haystaa? Basal, barbarooniyaasha ujeediin, saddexda nooca haysta iyo liin dhanaan. Meeshan maxaa ii taalo? Saliida ii taalo iyo cusbo iyo waxaa ii yaalo curry powder. Haddaa jeceshaha waaye, curry powder iyo spicy waa ku darsan kartaa, optional waaye. Marka maxaa rabaa? Quraac yar inaan sameeyo oo maxaa la dhahay, Soomaali quraac eh. Marka soo dhawaada asxaabta. Hadda marka saa ujeediin, beerku ii jajaran yahay, meeshaa kasoo gadaa ii jajareen. Maxaa rabaa inaan soo dhaqo babarooniga, kadibna aan soo jajaro. Marka babarooniga dhaqaya, kadibna waa jajareynaa. Saa ujeediin, waa soo dhaqay babarooniga, haddana waa jajarayaa. Saa ujeediin asxaabta, babarooniga maxaa rabaa inaan isticmaalo half half, sababtoo ee aada u waaweyn yahay babarooniga. Marka ma u baahni, adiga kugu xiran tahay intii aad sameynaysid. Soo babarooniga jajara. Haddana basashaa jarjareynaa. Basashaa jecesha isticmaali kartaa. Ani hadda maxaa isticmaala? Basashan oo cadda aan jeclahay. Basal gaduud waa isticmaali kartaa, so your choice. Wax kasta maxaa dooqaaga. Hal mar biyaa iska raacsiina mar labaad. Waa kaasaa. Marka waa soo jajaray basasha. Haddana maxaa rabaa inaa wax yar oo ku darsado beerka korkiisa curry powder. Waxaa haysatida ku darsan kartaa, haruud, waxaa jeceshahay markaas. Iyo waxaa rabaa inaan ku daro wax yar cusbo, qiyaastaada ku dar. Haddana maxaa aadaynaa dhinaca dabka, saliidda ku shubanayna dabka. Waa kana marka dhinaca dabka imaanay. Haddana waxaa rabaa saliid olive oil ku shubaya. Adi saliidda jecesha isticmaal. So olive oil ku shubaya wax yar. Marka waa sugaynaa intay nooga soo kululaanayso, 5 to 6 minute. Waa kana, saliid way soo kululaatay. Saliid inay aada u kululaata ani jeclahay. Marka tartiib iska ilaali haddaa saas jeceshahay. Beer ku shub, hore daboolka saar.
5 minute to 10 minutes aa sugeynaa, isku soo laabanayna. Haddana diyaar waaye, asxaabta, saa ujeediin waa kasoo bixinayaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. Marka, asxaabta, saxankaa kusoo shubay. Haddana waxaa rabaa liin dhanaan inaan ku kormiiro. Haddaa jeceshahay dheecaan waa u yeeli kartaa, haddii kalena dry. Aniga dry jeclahay. Haddaa ilmo siinaysidna waa kasa. Marka waxaa lagu cunayaa rootigan oo lagu cunayaa oo brown daaga ah, cause ilmahayga canjeero ma jeclo, anna canjeero ma jecli. Soo canjeero dhan ma isku dhibno, rooti iyo beera isku cunayna insha Allah maanta. Vitaminskaaga iska ilaabin to boost your immunity systemkaaga. Orange sameyso ama vitamin qaso. Inta shaaxa ku jira, intan waxawaaye vitamins iyo mineralskaaga oo calcium, magnesium iyo zinc, vitamin D muhiim waaye. Maxaa la dhahaye, si oo boost u sameysid. So yeah, intaas idila share gareynaya quraacdaas quruxda badan. Qofkaas siisidna kaaga mahad celinayo oo healthy waaye. Wax cad, bur cad ma ku jiro. Markasta beerka mala cuno, laakiin sometimes waa loo baahan yahay. Wuxuu haystaa fitamiinaad badan u haystaa. So waa kaasa. Insha Allah, I hope inaad ka heli doontiin. Asxaabtana waxaa ka codsanaya inay subscribe ii sameeyaan, like ii saaraan iyo share ii sameeyaan, commentina ii reebaan. Asxaabta oo cuseebna ah markasta waa idiin mahad celinaya. Asxaabta horena sidoo kale markasta waa idiin mahad celinaya. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum.